رب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني بالقلم، بنوره زودني علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني.
Xataa qofkan Allah naga koriye la garaacayo fii qabrihi, makhluuqaadkaasoo dhan way maqlayaan. Yasmacuhu kullu shayin ila alinsaan buu nabigu yidhi, walow samicahu la saciq. Meeshaasuu ku baktay laha, mausan u adkaysteen. Marka mowdkii arrintaas arrintiisu mowd ahaa, dhimasho ahaa, baa marka ugu horreysa waxaa lagugu bishaareeyey weligaa waad noolaanoo dhiman maysid, abad alaabidiin waad noolaanaysaa oo dhiman maysid. Waa bishaarada koobaad. Waayo haddii markaa ma laga yaabo haddaad weligaaba noolaato in gabow dee waa qofka hadduu adduunka marka qofka la iska badaayo see buu noqdaa xaalkiisu? Gabow buu noqonaya. Maya, weligaa gaboobi maysid, weligaa dhallinyaraad ahaanaysa, maa sha Allah. Haddana cudur ma laga yaabaa? Maya, weligaa bokoon maysid, caafimaad baad weligaa ahaanaysa, barwaaqa isdaba joogta, weligaa wax alla waxaad doonto ayaad helaysa. Qalbigaaga iyo waxaa isku xidhan waxaad doonayso, waxaa hor mujarad shayga aad qalbigaaga ku soo dhaco ayaa Ilahay hortaada keenaya subxaanahu wa tacaala. Jannadaasaa Ilahay ku geynaya subxaanahu wa taala. Ilahay baan weydiisanay subxaanahu wa tacala inuuna siiyo wanaag kaste jannadu yaallaa, xumaata kastana naartay taalla. Allah naga koriyo. Wanaag ay naari ka dambaysana wanaag ma aha, xumaata iyo dhibaato ay janno ka dambaysana xumaata iyo dhibaato ma aha. Isagoo taa noo caddaynaya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keenayaa buu yidhi adduun aakhira waxaa la keenayaa adduunka ninka ugu bu'si iyo dhib badnaa, yani ashaddu nnaasi bu'san, waa ninka dhib oo dhani ay ku kulantay, marad hadday noqoto, faqri hadday noqoto, dhibaato hadday noqoto, wax kasta oo laakiin min ahli ljanna ahaa, ahli liimaan ahaa. Khamse keliya jannada saa loo gelinaya, mar unbaa saa loo tiimbin, waa laga soo bixin, dabadeed su'aal baa la weydiin: bani Aadamow, weligaa dhib ma ku soo maray? Weligaa wax dhibaato adduunka intaad joogtay ma aragtay? Mayu odhanaya, weligay dhib maana arag, weligay dhibaatana ima soo marin. Wax alla wuxuu dhibaato adduunka ku jiray khamse keliya saa loo tiimbiyo laga soo bixiyaa ilow siisay. Walcaksu saxiix. Waxaa la keenaya buu nebigu calayh salaatu wasalaam ancama ahli dunya, adduunka dadka joogay ninka ugu nicmo badnaa, dhinac kastaba ha noqoto loo dhammaystiray, oo laakiin ahlu naar noqday, Allah naga koriyaa la keenaya. Khamse keliyaasaa loo gelinaya naartii jahannamo ahayd. Markii laga soo saarana waa la weydiinaya, waxaa la leeyahay bani Aadamow, wax naciima oo wanaagaho adduunka aad joogtay intaad joogtay aad aragtay miyay jirtaa? Mayuu ku jawaabaya, wuuna ku dhaaranayaaba, laa wallahi yaa rabbi maa ra'aytu naciiman qatu walaa mara bii khayrun qatu, khayr weligeyba ima soo marin, khamse keliya ilowsiisay. Marka tiimbasho keliyoo saa loo tiimbiyey, bu'si iyo dhibaato oo dhan wuu la iloobay. Kan ku waaraya ka waran marka abad alaabidiin, oo laysugu daray mulki iyo khuldi. Bani aadamku sidiisaba nolosha iska wanaageeda iyo raaxadeeda iyo jiljileeceeda keliya ma kuma kaaftoomaye, xubuljaah baa Ilaahay ku abuurayo, jaah iyo saltane iyo wuxuu jecel yahay inuu sarreeyo, laga dambeeyo hadalkiisa hada yor. Ilaahay labadiiba wuu ku siiyey fi ljanna, mulki iyo boqortooyuu ku siiyey, boqor baa tahay, gabadh haddaad tahayna boqorad baa tahay. Taajkaaga madaxa kuu saara, nebigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhaymanka iyo lulua ugu yar ee ku tolan ama ku dhegan taajkaas la yudii'u maa bayna almashriqi walmaghrib, intaasoo kun oo khadam Oo adiga ku adeegayo hoos fiirinaya markaad soo agmartay Ilahay kuu sameeyey subxaana wa tacaala fi ljanna. Mulki iyo khuldi baa Ilaahay ku siiyey, wax kastaba wanaaggeedii baa Ilahay kuu dhammaystiray. Kelimad kastaba walaalayaal, waxaa warku ku koobnaanaya, hadalku aad buu u dheeryahay, majaalka la yidhi ha laga hadlana majaal muxaadaro lagu soo koobi karaba maba aha, ama kelimad keliya lagu soo koobi kara ma aha. Kitaabka Ilaahay baa subxaana wa tacaala min awalihi ila aakhirihi safxa iyo baal kastood gadisaba ay ku taalla oo Ilaahay kaga hadlaya. Waxaa warku ku kooban yahay yani kelimadda waxa la yidhi meesha ay masdarkeedu, qowlka ama kelimadda ama odhaahda masdarkeeday la qiimo tahay, meesha ay ka soo fushay qiimaheedu ay yihiin. Sida hadda adduunka aad la socotaanba, yani nin iska caadiya hadduu kelimad ku hadlo meeshaa dhaafi mayso, wuxuu se ka qiimo badan yahay ilmaha yar. Ilma yar hadduu yidhaha aabbahay wuxuu iisoo iibiyey gaari ama baabuur, yani marnaba u fahmi maysid inuu ujeedo baabuur weyn oo la wada, waxaad u qaadanaysaa inuu ujeedo wax lagu ciyaaro. Laakiin nin weyn hadduu yidhaha gaari baan iibsaday, waxaad u fahmaysaa dee kan gaarigan socda ee xaajada lagu gutay inuu yahay. Hadduu nin boqora yahayna uu yidhaha gaari wanaagsan baan iibsadayna, waxaad siinaysaa kelimadaasi waxa ay istaahisho. Hadduu nin boqor ahoo maalqabeen ahoo ama kan adduunka ugu lacag badan uu yidhaaho guri wanaagsan baan iibsaday, kelimadda waxaad siinaysaa waxay meesha ay istaahisho. Waad aragtay boqorada adduunyada jooga, kelimad hadday mid iska salaamaan, salaan un diraan, salaantaasi meel kastay gaaraysaa, cid kasta boqor boqor hebel baa boqor salaamay, adiguna imise kun oo goor baad salaantaa, cid yaa soo qaada? Cidna ma soo qaado. Marka maqsuudka iyo ujeeddada waxa weeye kelimadu waxay la qiimo tahay meesha ay ka soo masdarkeeda. Waxaan uga jeedaa arrintaas walaalayaal, Allahu jala jalaaluhu wa cadiim, kelimadiisuna qiimaheeday leedahay, qiimihiisay leedahay jala jalaaluhu. Markuu Ilaahay wax weynaysto, marka waxaasi waa wax weyn uu yidhaaho, maxaad u malayn kartaa? Ma wax caqliga bani aadamka geli karaa? Shay hadduu yidhaho waa weyn yahay. Sidaas awgeed jannada iyo wanaagga iyo abaalmarinta qofka Ilaahay adduunka intuu joogo addoonnimadiisa ogolaaday, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dalika alfawzu alcadiim, liibaanta weyn. Ilaahay baa weyneeyey oo yidhi, wuxuu yidhi waidaa ra'ayta, haddaad aragto thama meeshaas, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman wa mulkan kabiira, boqortooye weyn. Hadduu bani aadam walow nebiba ha ahaadee hadduu odhan lahaa, yani ma aysan qaadateen qiimaha ma ay leedahay. Allihii weynaa ee wax kastoo weyn baa abuuray, wax kasta oo adiga kula weyn fi dunya allihii abuuray ayaa weyneeyey jala jalaaluhu oo wax weyn yidhi. Kayfa say noqonaysaa? Guryaheeda Ilaahay baa yidhi waa masaakina ayiba, masaakina ayiba maxay noqon karaan? Guryo wan wanaagsan meeshuu Ilahay yidhi maxay noqon karaan? See bay guryahaasi noqon karaan? Tilmaamaha laga sheegay waa tilmaamo basiito yaroo sahla, waa faqad waa soo dhoweyn baa la yidhi, walaakin lama koobi karo, lamana wasfin karo. Wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri radi allahu canhu, majlis baa nabiga aan imid uu kaga sheekeynayay jannado, aakhirkii wuxuu yidhi fiiha waxaa ah maa laa caynun raad, waxay ili ayna arag, walaa udunun samicad, dhegna ayna maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, bashar qalbigiisana aaban ku soo dhicin. Muxuu noqon karaa markaa? Haddaan maanta o dhan iska dhaaf, intaan adduun ku nool lahay o dhan aan ka fikirno, maxay noqon karaan? Falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluuna, aayaddii kale. Marka waxa jannada laga sheekeynayo o dhan waa taqriib iyo tafhiim iyo soo dhoweyn mooye, wax la keeni kara iyo wax la soo koobi kara midna maaha. Kugu filan inaad uga qiyaas qaadato adduunkan aan waxbaba qiimaha aan lahayn iyo aakhiro, yani laba daaroo sinmi karaa ma aha, wax laysu barbardhigi karana ma aha, suma iman karaan. Yani nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam mithaal ahaan, ma addunya fi alaakhira ila mithlu ma yajcalu axadukum usbucahu fi lyam falyandur bima yarjic. Far nin bad saa u geliyey, bad biyaheedii iyo amwaajteedii hirarkeeda leh, fartuu saa u geliyey, fartii buu ka soo saaray, biyahaa farta qooyey weeye qiimaha adduunka markii loo barbardhigo aakhira. Macnaha waalcilmu cinda Allah, wanaagga jannada yaalla, bal ninka ugu darajo hooseeya wanaagga iyo khayrka uu jannada ku haysto iyo naciimka iyo barwaaqada waa badoo kale. Adduunka wixii wanaag jiray oo dhan Waxay noloshu jeceshahay oo dhan, dahabkeedii iyo fidaheedii iyo guryaheedoo dhan, min maalintii adduunka Ilaahay abuuray ilaa yowmi alqiyaamana waa dhibic, dhibicda fartaa qoysay wey. Jannada ninka ugu darajo hooseeye naciimkiisuna waa sida badoo kale, ma wax laysu barbar dhigaa? Tan kalena waa sidoo kale. Allah naga koriyey dhibaatada adduunka min awalihi ilaa aakhirihi ku timid dadka jooga kulli haddii la wada ururiyo oo loo barbar dhigo kan jahanamo ugu cadaab fudud, dhibaatada adduunka o dhan waxay noqonaysaa dhibic. Dhibaatada ninkaa uu ku jira Allah naga koriye ee uguba cadaab fudud waxay noqonaysaa badoo kale, isuma iman karaan. Marka walaalayaal, saas awgeed towfiiqda Allahna waafajiyo. Aslan waxa weeyaan in qof kastoo inaga naga mida uu ka fikiro oo uu ku talagalo oo uu ku dadaalo, hadday naftiisa tahay, hadday caruurtiisa tahay, hadday qaraabadiisa iyo jiiraankiisa ay tahay, dadkaa kale haddii ay tahay, muslin hadday yihiin, hadday gaala yihiin, in fikirkaagu uu noqdo fikra alaakhira. Aakhira inaad ka fikirto oo aad ku talagasho oo aad u dadaasho. Dadaalka aakhira la doonayaana Ilaahay waa sahlay subxaanahu wa tacaala. Maal laguma xidhin, xoolo laguma xidhin, mulki iyo mansib laguma xidhin, cid kastaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlay. Dadkii naga horreeyey, khaasatan saxaabadii nebiga radia allahu canhum, aakhira qalbigooda ku weynaatay. Saas awgeed dadaalkii walow muddadooda intay adduunka joogeen haba iska yaraatee ay la yimaadeen ba hadda ilaa hadda aan midhaheedii aan guranayna. Dadaalkii ay la yimaadeen iyo nashriga diinta Ilaahay ay fidiyeen iyo dhibka iyo ay u dulqaateen waxaa u fududeeyey aakhira ayaynan adduunka la simin. Faqiirkooda iyo hanigooda, yani sheekhooda iyo shaabkooda, raggooda iyo dumarkooda, aakhira qalbigooda ku weyneyd, ma aynan isbarbar dhigin abadan. Fuqaradooda waxaa ka mid ah nin la yidhaha Rabiica ibni Kacbin Alaslamiy radia allahu canhu. Waad aragteen xadiidkiisa. Wuxuu ka mid ahaa ragga ahlu sufa la yidhaah, waa ragga uu ku tilmaamay Abu Hurayra radia allahu canhu, 70 iyaga ka mida ayaan arkay buu yidhi. Waxaa caadatan badlada qofku uu yani dhar ahaan u ah ee dhar inuu qabo lagu tilmaamaa kaamil ah, waxa ugu sokeeya waa inay laba ay noqdaan, guntin hoose iyo yani maalan macwis haddii la yidhaha izaar iyo ridaa dusha lagu qariyo, garabka la saarto. Wuxuu yidhi 70 waxaan arkay aan laba lahayn ee midun leh, midun. Marka midkii bay doonayaan inay kor iyo hoos ay ku qariyaan, say yeelayaan marka yani halkaa luquntay iskaga soo xidhayaan, yayna qaarsanayaan, dabadeedna yani waxay soo ururinayaan buu yidhi gacantooda si aan loo arag, karaahiyata an tura cawratuhum, waa kii xadiidka uu ku sheegay. Ama gaajada siyatasaaqatuun, waxay ka dhacayaan buu yidhi taagnida sara joog gaajo awgeed. Raggii xaaladooda ay sidaa ahayd nin ka mida, waa mithaal ahaanu ayaa lanooga sheekeeyey, Rabiicata bni Kacbin Alaslamiy. Wuxuu yidhi waxaan ahaa maalintii oo dhan nebiga khidmadiisaan ku jiri jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu u baahda nebiga ayaan kolba u keenayaa, habeenkiina gurigiisaan ag seexanaya ama afaafka albaabkan yaan ag seexanayaa si wixii uu u baahdo uu igu yeedho. Falaa azaalu asmacuhu subxaana Allah yaquulu subxaana Allah subxaana rabbi xataa taglibunii caynaya aw amalla buu. Kama zuulo inaan maqlo isagoo le subxaana Allah subxaana rabbi ilaa maalan ama aan ka gam'o ama yani aan ka daalo. Nebigaa ninkaa wuxuu ku yidhi yaa Rabiica salnii fa uctiyak. Nebigu wuxuu u bandhigay hadaama isagu su'aal ay xaggiisa ka iman weyday oo isagu uu waxba warsan waayey, ilan waxaa la keenayaa hadaaya, khanaa'im, waxyaalo badan, khayraad fara badan, kunuus, dahab baa la keenaya, waa la qaybinaya, maal fara badan baa la keenay. Markaasuu nebigu yidhi ku daadiyo masaajidka meel ah, halkaasaa lagu daadiyo. Nin alle ninku yimaado qaado, ilaa Cabaas adeerkiis radia allahu canhu uu yimaado go' weyn uu ka buuxiso, ka buuxiyo, ka buuxiyo, kolkaasuu qaadi kari waay. Kolkaasuu nebigo ii amar kuwa mid ka mida inuu kor iigu qaado, garabka ii saaro. Markaasuu yidhi laguu qaadi maayo, adigu un qaado. Markaasuu yidhi adigu ii qaadi, leen adeer buu ahaay, waa wiilku adeer uu yahay oo nebi ha ahaadee. Markaasuu adigu haddaba kor iigu qaad, kuugu qaadi maayo, kuu qaadi maayo. Markaasuu ka dhigay oo iska fududeeyey oo qaad buu is yidhi, haddana qaadi maayo. Mar labaad buu ku celiy, wuxuu yidhi mid ii amar kuwan ka mida ha ka yaabin, dee adigu haddaba ii qaado, kugu qaadi maayo.
Ilaa uu iska dhigayo markaa intii uu qaadi karay la baxay. Nebigu sii fiiriyey baa lasii jalay lishiddati xirsihi iyo dadaalkiisa. Rabiicata bni Kacbin Alaslamiyi maalkaasuu arkaa, nebigu waxba weydiisan maayo. Wuxuu yidhi: yaa Rabiica, sallii fa uctiyak, bal waxay weydiisa aan wax ku siiye. Nebigaa u bandhigay. Wuxuu yidhi: andirnii andur fiima asaluk. Nebiyow, bal ii wakti isii aan ka fikiro waxaan ku weydiistay, waxa aan ku weydi arrintani bandhigaagu wax weyn wey, wakti isii aan kaga fikiray aan ku weydiistay waxaan doonayay. Haye, soo fikir. Isagaa iska sheekeynay. Wuxuu yidhi: waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waxaan ogaaday buu yidhi, iga dhammaatay adduunyadana inay faani tahay, munqatic tahay. Wax alla waxaan maanta weydiisto nebiga ee adduunye ah, say doontaba ha noqotee, inay dhammaan doonto, intihaa ay ku dhammaan doonto. Wax dhammaanaya maxaan u weydiisanaya nebiga? Dib buu ugu soo noqday. Waa faqiir, waa xaaladaasu ku sugan yahay laga sheekeeyey, uma muuqato dhibaatadan adduunka ku haysata. Nebigu dib ugu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanaya, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan rafiiq kugu noqdo ayaan ku weydiisanaya, adiga rafiiqaaga inaan noqdo fi ljanna. Awa hayra daak, kaa waxaan ahayn may weydiisanaysaa? Maya, huwa daak, inii faacilu dalika faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Riwaayo kalena waxay ahayd, nebigu wuu yaabo, wuxuu yidhi: man amaraka bi hada? Yaa sidan ku amray inaad su-aashaada ka dhigato? Cidna ima amri buu yidhi, laakin tafakartu facalimtu ana addunya faaniyatu munqatica, adduunyada inay faani munqatic tahay oo go'aysa ayaan ogaaday. Wa anta min Allahi bilmakaani aladii anta minhu, dalabkaygu haba weynaado, laakiin booska aad Ilahay ka joogtaan ogahay. Waxaad adigu tidhaahana Ilahay inuuna radinaynin, carabkaagu qadaa uu yahay. Nebigu carabkiisu qadaa buu ahaa, isagaa sheegay: ishfacuu tuujaruu wayaqdi Allahu calaa lisaani nabiyihi ma axaba. Wax alla wixii Ilaahay uu doono carabka nebiga ha ku qadeeyo buu yidhi, oo wuxuu yidhaha iska qadaa. Wuxuu kii ku duceeyey waa u ducaysan yahay, kii uu habaarana wuu habaarnaan lahaaye. Isagaa ka daba tego, wuxuu yidhi: Ilaahayow, bashar baan ahay, siday u cadhoodaan baan u cadhooday, kii aan habaaray ummadayda ka mida ama maaragtay aan lacnado, Ilaahayow raxmad iyo naxariis ugu bedel buu yidhi. Raxmadiisa nabiga Ilahay baa ra'uuf raxiim ka dhigay, ra'uuf raxiim sala Allahu alayh waalihi wasalam. Kolka meesha aad Ilaahay ka taagan tahay baan ogahay buu yidhi, saasaan su-aashayda uga dhigay, waan yeelayaa, adiguna yani igu caaway inaad sujuudda badiso. Saasuu ugu jawaabay. Halkaasaa fikirkooda uu ahaa, waa fuqaradoodii. Tanaafuska iyo yani tartanka ka dhexeeyana lilaakhira ahayd, laysa lidunya. Maanta dadka adduunyada jooga, akhniyada iyo fuqarada isugu neceb, waa isneceb yihiin, waa laba dabaqoo aan weligood isu imanaynin, aada isu neceb. Hani kaste, yani maalqabeen kaste wuxuu jecel yahay adduunka in faqiirba laga waayo, soo ma aragti? Kuwan kalena waxay jecel yihiin in Ilaahay eber ka dhiga iyaga maalkoodaba, saasay isu neceb yihiin. Leanna tanaafuska ka dhexeeya ayaa adduunyadana wixii ku tanaafusay ee ku tartamaa way isu cadhoodaan, way isdilaan, way islaayaan, waa wax yar, iyadaaba iska yarba sideedaba. Walaakin tanaafus alaakhira Ilahay noogu yeedhay. Asxaabtu saasay ahaayeen. Waad maqasheen xadiidkii saxiixa ahaa, fuqaraau lmuhaajiriin baa nabiga usoo ashtakoodiyey. Ka ashtakoonayaan akhniyada iyo maalqabeenka. Oo maxay ka ashtakoodeen? Waxay ka ashtakoodeen waa maxay? Waad garanaysaan, soo ma? Maynan ka ashtakoonin nimanka way raaxaysanayaan, annaguna halkan gaajo sakaraad nahay, waxoogay bal ma kama ashtakoonin. Waxay ka ashtakoodeen: yaa rasuul Allah, nimankan akhniyada ah yani naciimkii aakhiro iyo jannadii iyo wanaaggii o dhan iyagaa nagala tegay. Oo maxaa dhacay? Dee acmaasha saalixada ah, yani waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, acmaasha aan maalka u baahnayn yani isaga mid baanu nahayoo, salaadiisi aan u tukanay u tukadaan, soonkiisaan u soonnay u soomaan. Dad yani asxaabta nebiga kuwooda wax haystay, maalqabeenka lagu tilmaamayay, maalkaasi ma hilmaama, ma uusan ilowsiinin aakhira. Maaluhum wa nafsuhum kaanat lilah. Marka acmaashii saalixada ahayd sidaan u gudanay u gutaan ee aan maalka u baahnayn, waxayna dheeraadeen marka acmaashii maalka u baahnayd, sidii zakadii oo kale maalkooday la baxayaan, xajkii maalkooday ku tegayaan, meelaha jihaadka fogfog la doonayay in la tago waxay ku tagayaan maaragtay maalkoodii, taasay nala dhaafeen yaa rasuul Allah. Nebigu wuxuu yidhi: haddaba wax ma idiin tilmaamaa aad kaga daba tegaysaan kuwa cid idinka daba iman kartaana aysan jirin haddii aad la timaadaan, ilaa midkii sidiinoo kale sameeye mooye? Ha yaa rasuul Allahi, noo sheeg. Markaa wuxuu u sheegay dikrigan sahalka ee basiidka ah een runtii iska fududaysanno, een wax weyn agteenna maanta ka ahay. Waa maxay? Wuxuu yidhi: salaad kastood ka baxdaan Waxaad gadaasheeda tidhahaan subxaana Allah 33 goor, alxamdu lilah 33 goor, allahu akbar 33 goor faqad. Taasaa aad kaga daba tegaysaan. Wax alla waxay macnaha waa maxay xadiidka macnihiisu? Nebiga hadalka ujeeda waa maxay? Yani maalkii ay sadaqaysteen ama ay ku jihaadeen ama ay xaj ku tageen, dikrigaasaa idinka dabageynaya. Intaa yaraad la timaadaan, mid idinka daba iman karana ma jiro ilaa kii sidaad samayseen sameeyaan mooye, sameeye mooye. Aad bay arrintii ugu farxeen, way la tageen iyagoo bilmuhtimaam, sideenoo kale ciyaar maaha. Iyo salaadaad ka ben subxaana Allah iyo iska warram alxamdu lilah ma jirto. Bilihtimaam wabildikri wabilkhushuuc, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, ama subxaana Allah alxamdu lilah wallahu akbar. Yaa ka hortaagan nimankii akhniyada ahaa? Arrintii bay maqleen, maalqabeenkii way maqleen arrintii, te yaa ka hortaagan? Sidoodoo kaley dheheen. Dib bay haddana u soo noqdeen, yaa rasuula Allah, samica ikhwaanuna bima qulnaa fafacaluu milah, waxaad nagu tiri bay nebigo maqleenoo sidii oo kale iyaguna yidhaaheen, maxaan samayna? Wuxuu yidhi dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa, fadliga ilahay way ciduu doonu siinay. Haakada asaxaaba radia allahu canhum saasay ahayd, aqniyadoodii iyo fuqaradooda dhammaantood, raggooda iyo dumarkooda, hamigooda iyo fikirkooda alaakhiru ahaa. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakhirada wanaaggeeda labadaba uu siiyey, fi dunya walaakhira labadaba sacaadihii liibaan buu ku siiyey. Markay hamigoodii iyo fikirkoodii ay aakhira ay noqdeen. Niman ree Ansaar la yidhaah radia allahu canhum, markii diinta Ilaahay ay hormariyeen oo waxay maal iyo muruq iyo xoog lahaayeen ee diinta Ilaahay ay geliyeen, oo diinta Ilaahay ay markaa ay xoogeysatay, oo islaamkii uu tataabucay, oo dowlatulislaam ay dhisantay, waxay ahaayeen niman beeraley ah. Beerahaana iyagu welina ma haystaan, roob badanna male, roob hadduu yimaadana meel u qabata male. Wafdi bay sameyen, waxay dheheen nabiga intaan u tagno aanu weydiisanno inuuna siiyo xoog rag noo qoda tog weyn oo soo mara beeraheenna, oo markaa roobka uu da'o si aan uga kaaftoonno, lianna awr bay ku dhaansan jireen oo meel fog kaga keeni jireen biyaha, si aan awrtaa uga raysanno. Wafdi weyn weeye. Sidii bay ku soo tashadeen, sidii bay ku soo baxeen. Nebigu markuu arkuu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam oo tarxiibiyey, marxaban bilansaar, marxaban bilansaar. Kelimad weyn buu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi wallaahi maanta waxay weydiisan maysaan aan anugu hayo ilaa waan idin siin, waxna Ilaahay idiin weydiin maayo ilaa wuu idin siin. Tan hore marka waxay iyagu haya, wuxuu isagu haya inuu marna una u diidaynin way ogyihiin. Ta dambaa la weynaatay oo ah waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa ma jiro ilaa wuu idin siinayaa. Taasaa wax la weyn, wax weyn bay la noqotay, lianna nebigu odhan maayo ilaa biidnin musbaq min Allah, Ilaahay buu ka haystaa subxaana wa tacaala. Idan in wuxuu doono maanta u weydiiyo la siiyo, Allahuna waa qaadir calaa kulli shay. Marka may garan waayeen, ma aysan garan waayin, kamana aynan bixin in ay dhahaan yaa rasuul Allah, arrin yaroo fudud baabanu kugu nimid oo xoogay ragga xoogay tog noo qodee, mar haddii arrintuba ay tahay inaad waxaad Ilaahay noo weydiisato uuna siinayo, dee webi baan u baahannahay, sida webiga Niil oo kale iyo webiga Furaad oo kale iyo Ilaahay waxba kuma ahe jala jalaaluhu inuu nooga dilaacayo halka. Hadday odhan lahaayeenna uu nebigu Ilaahay weydiin lahaana waa la siin lahaa markiiba, oo maanta waxaad maqli lahaydeen Madiine iyo Maka iyo sidaas halkaasoo kale, Masar oo kale iyo webigaas ka soo bixi lahaa. Laakiin qalbigooda had iyo goor waxaa ku weynaa alaakhira, aakhira had iyo goor ku weyneed can idunya. Way fikireen, dib bay isu jalleeceen, way isku noqdeen. Waa wafdigii lasoo saaray ee Ansaar oo dhan ay soo saartay, dib bay isugu noqdeen. Waxay dhaheen yaa rasuul Allahi, waxaan kugu nimid inaad Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiso, Ilahay dembi dhaaf noo weydiiso. Iyagaa waxay is dheheen war furso ka dhigto oo mar hadduu nebigu yidhi waxaan maanta Ilaahay idiin weydiiye waa laydin siinaya, alla Ilaahay furso ka dhigto oo dembi dhaaf weydiista. Nebigo dembi dhaaf baan weydiisanay. Markaa nebigu waa kii u duceeyey, allaahuma kfir lilansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa'i alansaar. Maxaa ku kalifayay? Miyay garan waa inay dhahaan tanna noogu dar, dembi dhaafna noogu dar, tanna na sii, webigana halanoo jeexo? Mayna garan waaye. Walaakiin aakhira qalbigooda ku weyn, dembi dhaafka qiimihiisay garanayaan, cadaabka Ilaahay iyo cidda uu Ilaahay ciqaabo ee uu dembigiisa u qabto dhibka haysta ayay fahmayaan.
Walaalayaal, yani aakhira ku talagalkeedu waxaa inta badan yani taqriib lilfahm, wax markii qisaskii dadka hore laga sheekeeyo. Bal hadda asxaabta nebiga jaanibka waa jaanibka hadda aan ka hadalnay. Jaanibka labaad, bashar bay ahaayeen, qaarkood waa laga yaabaa in khalad uu dhaco, khalad buu galayaa maalan, waa habeen mugdi oo cidna ma aragto, dembi baa ka dhacay, rag iyo dumarba. Dembigii uu yani meel cidna uu ku sameeyey, cidna aan ka warhaynin, dardaaranka nebiguna ay tahay hayse soo sheegina. Bal fiiri hadda, nebigu ma odhan war ninkii dembi gale ee maalan qaaduuraadkaas waaweyn ee xumaatada waaweyn, zinadoo kale iyo khamriga waxaa ku dhaca, iskeen oo isa soo bandhig oo dabadeedna ha lagaa gooyo, lama odhanin. Bal nebigu wuxuu yidhi ninkii qaaduuraadkaas ku dhaco falyastatir, ha is asturo, dembi dhaafna Ilaahay ha weydiisto, Ilahay baa u dembi dhaafaya. Dardaarankiisu taa weye. Maca dalika maxaad maqasheen? Waxaad maqasheen imra'a, yani waa mithaal, waa badan tahay, laakiin imra'a, qof dumar baa dembi ku dhacday, nebigay u timid, mayna garan waayin inay tooba keento, inay isqariso, inay isasturto, mayna yani uma aynan aaba yeelin cadaabka ama adduunka ahee maada dhibaatada soo gaari doonta ee ah in xukunkeedu dil yahay, dhagax lagu dilaya, dhagax weliba dhagax baa lagu dilaya. Mayna u aaba yeelin, umayna aaba yeelin wax ka sii daran markaasoo ah fadeexada iyaga qof dumara oo weliba carab dhex joogta, iyagoon qabla alislaam bay arrintan agtooda fadeexo weyn ka ahayd, haddana islaam ah keliya miya, subxaana Allah. Marka maxay timid? Nabiga u timid alayh salaatu wasalaam. Waxaa agteeda ka weyn cadaabka aakhira ayaa ka weyn kan adduunya, waa tii la rajmiyey, wagayrahum kaiiruun. Marka waktiguna hadda waa iska soo gabagaboomay. Towfiiqda Allahna waafajiyo walaalayaal. Dardaaranka aniga naftayda iyo inta meeshan joogta aan u dardaarmaya waxaa weeyaan, aakhira waa wax weyn weeye inaanu ku talagalno oo aanu maalan jawaarixdeenna iyo Ilaahay wuxuuna siiyey subxaanahu wa tacaala iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna kulligeed aanu jundi lilaakhira aanu ka dhigno. Aakhira haddaad hagaajisana Ilahay adduunku ku hagaajinaya. Adduunka nin adduunya ka xumaatay haddaad aragtaan waa nin aakhiradiisu xun tahay weeye. Aakhiradiisu ninkay hagaagtay adduunka maba ka xumaanayo. Taana waa inaan ogaanaa. Towfiiqdan Allah waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha.
Rabbi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyey sheekheena muxaadarada faadilka, muxaadarada qayimka uu noo jeediyey. Kolley wixii aan ka gaaray insha Allahu tacaala ayaan sheegi doonaa. Say u badan yihiin su-aaluhu waxay ku soo arooreen in sheekhu ay ka dalbanayaan duco, in loo duceeyo.
Allahuma
Kulligoodba hal mar baan insha Allah isku wada qaban doonaa oo sheekha weydiinaynaa.
insha Allah.
Su-aasha ugu horreysa waxay leedahay: sheikh, hadda ka hor waxaa lagaa codsaday inaad Qur-aanka Kariimkaa duubto, weli ma duubtay?
Taas in gaar la isu weydiiye ma yahay mise halkan? Khayr insha Allah. Qur-aanka insha Allahu tacaala waan duubnay biidni illahi tacaala. Runtii uma fadhiisanin oo laakiin Ramadaankii hadda khaasatan naga soo tegay waa la duubay, kulligiis waa duuban yahay. In yaroo tasxiixaya hagaajin baa u dhinayd insha Allah, intaasna way dhammaystirmi doontaa haddii Ilahay idhaah. Biriwaayati Suusi can Abi Camrin baana ku akhriyey, naga dalbeen koox halkaa joogtay. Marka laakiin insha Allahu niyada waa igu weyn tahay inaan riwaayaadkao dhan iyo wax Ilahay sahlaba aan duubno biidni illahi tacaala insha Allah. Hadda waa duuban yahay, lakin su-aasha jawaabkeeda insha Allah waa duuban yahay, hagaajin iyo tasxiix iyo ayuu isaga baahnaan doonaa insha Allah.
Saa'ilkan wuxuu odhanayaa: sheikh, xaaskaygu waxyaalo fara badan oo macnaha diinta ka mid ayay ka tagtaa, sida jalbaabka oo kale, marna way tukataa, marna ma tukato. Maxaa ila gudboon? Ma kala tagnaa oo ma furaa ama waan qabaa? Maxaad igu nasiixanaysaa?
Insha Allah, insha Allah waad waaninaysaa insha Allahu tacaala, waad u nasiixaynaysaa biidni illahi tacala, way hagaagaysaa haddii Ilahay idhaah insha Allahu tacaala. Naam.
Gabadhana waxa ay leedahay: sheekhow, zawjkayga waxa uu cunaa qaadka, waxyaalo badan oo diintaana uu ka tagaa sida salaada oo kale. Ma ii bannaan tahay xaqiisii gogosha inaan u diido?
Maasha Allah, maasha Allah. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo. Calaa kuli xaal, yani wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, isaga oo Ummaddiisa la wada dardaarmaya, tu'adduuna aladii calaykum watas'aluuna allaha aladii lakum. Alaslu waxa weeyaan xaq kaste oo qof kaste saaran, lanna dadku markay rag dad nin iyo naag isqaba ha noqdaan, ama dadkan caam ahaan aabbiyo hooyo ha isu ahaadaan, aabbiyo wiil iyo ha isu ahaadaan, qof walba xaq baa saaran, walaalkii ka saaran ama qofkaa uu maaragtay. Alaslu waxa weye in xaqa adiga ku saaran aad gudato kaamilan, kaad adigu leedahayna in haddii lagu siiyana aad maaragtay waa wanaag, haddii lagu diidana inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad Ilahay baa ku siinaya, watas'aluuna allaha aladii lakum caamatan. Marka jawaab ahaan maba aha munaasib, ma aha arrintaas su-aasheedu, meeshana maba soo gelayso, laakiin haddii uun su-aal saxa ay ka tahay oo jiddiya ah, ma banaana in xaqaas la diido. Tan kale ninkan insha Allahu tacaala waani iyo nasiixa iyo waa laisku leeyahay labadaba insha Allahu tacala. Towfiiqdana Allah na waafajiyo.
Sheekha, waxaan keenay caruur dalalkan gaalada, caruurtiina way weynaadeen hadeer, salaadana ma tukadaan, amarayga ma yeelayaan. Waxaana damcay dhulkan gaalada inaan ka hijroodo, ayagiina hadeer ima ogola, wax dembi ama ku leeyahay?
Caruur waaweyn bay noqdeen miya?
Waa weynaadeen.
Dembigeenna kulligeen ba Allah naga wada dhaafo insha Allahu. Kolley qofku dembiga uu marka hore ay u geyso jahli iyo garasho la'aan iyo dareen la'aan, haddii marka dambe uu ka towba keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo, isku dayo inuu cilaajiyo oo hagaajiyo, haddii uu yani wax ka qaban kari waayo insha Allahu Ilahay waa cafuw, waa kariim, waa loo dembi dhaafaya insha Allahu tacala. Taasi waxaan u malaynaya waxaynu u tahay uun waana dadka dambe soo socda iyo dadka kale inay kuwana qaataan iyo dadka awoodi kara inay arrintaa cilaajiyaan oo wax ka qabtaan. Wallahu tacala aclam.
Saa'ilkani wuxuu odhanayaa, sheikh, qiyaamaha xaggee ayay ku dhacaysaa? Ma dhulkan aan joogno ama dhulka waa la bedelayaa?
Yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar ayaa Ilahay yidhi subxaanah wa tacala. Dhulkan in la bedeli doonaa Ilahay sheegay jala jalaaluhu, dhulkan dhulaan ahayna Ilaahay keeni doono. Axaadiis baa ku timid dhulkan sida uu noqon doono in Ilaahayba kulligiis, Qur-aankana dee wayba ku timid in Ilaahay kulligii uu qaban doono, xadiis ku timid in kulligiisba Ilaahay subxaana wa tacaala khubsi kibis ama rooti Ilaahay u bedeli doono. Intaba axaadiistaas way ku timid. Marka jawaabteedu insha Allah ayaddaasaa sheegtaan u malaynaya. Wallahu tacala aclam.
Saa'ilkani wuxuu odhanayaa, akhi, ma jirtaa in qiyaamaha qof walba uu ku hadlayo luqadda carabiga, sida marka maxkamadda Allah lasoo hor istaagayo iyo jannada gudaheeda?
Kalaamu ahli aljannati fi ljanna inuu af carabi ahaa baan filaya. Kalaamu yowma alqiyaama, yowma alqiyaama in jawaabta iyo hadalka ma xusuusta hadda runtii, walaakin waa laga yaabaa inay fi ljanna way timid in af carabi dadka ay ku hadli doonaan, waa soo waarid. Wallahu tacala aclam.
Su-aashiisa qeybta labaad ba waxay tahay, sheikh, waxaad ii sheegtaa dadka mujaahidiinta ahi nalalka carshiga ayay ruuxdooda joogtaa, jismigoodana qabriga, say arrintaasi bal ii sharax.
Caalam algheyb su-aashaasi waa iska yar dheeraan lahayd oo waxay soo geli lahayd, ma garanaysaa, tafsiil, laakiin waqtigaa iska kooban. Caalamkan caalamulgheyb la yidhaha sideedaba haddii caqliga loo qiyaas qaata ama caqliga in lagu keeno la doonayo, waa iska adkaanaysaa, lama fahmi karo. Waxa heybka ahe naga maqan sidiisa inaan u rumayno weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dee waxaa culimmada qaarkood markii ay soo dhoweynayaan mithaal ahaan ay u keeni jireen qofka isagoo jiifa oo hurda ayuu naciim ru'ya wanaagsan oo barwaaqa uu ku dhex jiri karaa, kan agtiisana war kama hayo, mana oga, ama dhibaato iyo bahal iyo waxbaa haysta, wuu qaylinaya, war iga celiya, war iga qabta buu leeyahay. Marmarka qaarkii wax kaabuus la yidhaah oo uu sooba jeedo oo haddana uusan kici karin baa jiro oo qabanayo oo celinayo oo kada u qaylinayo oo kan agtiisa joogana warba uusan ka hayn. Waa umuur basiita oo dadka noloshooda fi dunya ku timaada weeyaan. Haddayba ay ka gudbaan oo ruuxdiisu ay baxdana waa kasii ay fog tahay. Marka axaadiista noocaa ku timid ee ah in ay arwaaxdoodu ay nool yihiin, waa dee waxa weeyaan waa arwaaxdooda weye. Ama jismiga bani aadamka qabrigiisii uu ku jiro taa layskuma haysto, oo lama odhanin qabrigiisii inta laga bixiya lala tegaya meel kale la geynaya. Siduu doonuu Ilaahay qofka uu nool u nooleysiin karaa. Allihii adduunka markay joogeenba dhoobe iyo dhoobe iyo ciid intuu ka sameeyey jismiga u yeelay naftoodu ayaa siduu doona yeelaya jala jalaaluhu. Wallahu tacala aclam.
Sheekh, waxaad nooga warantaa mahdiga. Mahdiga muxuu yahay, goormuu soo baxayaase, tilmaamihiisase noo sheeg.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa dee saad ku maqasheen weeyaan axaadiista. Insha Allah nin xaakim ahoo caadil ahoo cadli samayn doono oo dee alla kuu roon yahay, maasha Allah, junuud wanaagsan oo muslimiin oo fiican yeelan doonaan, Ilaahay subxana wa tacaala futuuxaad uu u furi doono oo xadiis noocaasoo fara badan baa ku timid. Magaciisu in nabiga magaciisa uu yahay Muxamed, magaca nabiga aabihii uu yahay Maxamed ibn Cabdillahi, sidaasoo kale ayaa ku timid. Marka wax ay ka mid tahay un caalamkaas naga yani horeeye ahe mustaqbalka ahe, waxyaa kuwa wan wanaagsan ayuu ka mid yahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxyaala badan oo sida dajaal iyo dhibaato badanna way jiraan oo qeybkaas naga horeeye ee in loo tabaabushaysto, laakiin mahdigu waxa weeyaan insha Allahu tacaala un xaakim caadil ahoo ummadda muslimiinta kulmin doono oo kulligood ay ku kulmi doonaan oo taxta liwaa'in waaxid ay noqon doonaanoo Ilahay majdiga iyo wanaagga islaamka dib u soo celin doono ayaa ku timid. Wallahu tacala aclam. Buxuus badan baa laga qoro, dib insha Allah ugu noqon doontaanoo laga wada hadlaa.
Saa'ilkana wuxuu odhanayaa sheekh, haddii haweenaydu aysan guursan intay dunida ku nooshahay, jannadu marka ay gasho yaa guursanayo?
Ilaahay subxaana wa tacaala saalixiintaasaa mid guursan doonaa insha Allah wanaagsanee jannada gasha. Jannada Allahna wada geeyo insha Allahu tacaala. Nacam.
Qeybta labaad ee su-aasha ayaa waxay tahay, haddii haweenayda la dumaalo ama laba nin ay guursato, jannadu markay gasho ma kii horaa guursanaya ma kii dambe?
Maa sha Allah, maa sha Allah. Waxaan u malayn waa aathaar noocaasaa timid oo ah in ma garanaysaa loo bar iyada dooransiin doono kii maaragtay akhlaaqdiisu ay wanaagsanayd iyo kada in la dooransiin doono hadday rag badan soo martay, ama hala dumaalo ama hala furfuro ama siday doontaba ha noqotay, lanna jannada waa baab likhtiyaar, la dooransiinaya insha Allahu tacala. Wallahu tacala aclam. Almuhim in jannada la galo soo maaha? Ilaahu jannada nage insha Allah, ilaahuna waafaji. Ayib, axsan.
Saa'ilkana carabi ku soo qoray, wuxuu odhanaya: akhi lmuslim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, hal ilmalaa'ikatu tamuut?
Nacam,
Hal ilnujuumu tamuutu watalid? Laqad samictu annahu yuujadu hunaaka malaa'ika taxmilu carsha araxmaan, ma hiya sifaatuhum wahal yaxmiluuna alcarsha 21 ilaa yowmina hada?
21.
La, ilaa yowmina hada.
نعم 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 نعم.
Wahal yaxmiluuna alcarsha ilaa yowmina hada?
Af carabigu ku jawaabaya, ku doonaya miya jawaabta mise waa nacam. Malaa'igtuna waa dhimanaysaa. Kulu man calayha fan baa Ilah yidhi, kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbika duljalaali, kulu shayin haalikun ila wajha. Halkaa marka waxaa ka cad malaa'igtuna inay dhiman doonaan, makhluuqaadkaasoo dhanna Ilahay uu baabi'in doono, yafna kulu shay, dabadeedna Ilahay uu haddana soo celin doona, taana waa la sheegay. Amaa malaa'igta carshiga xambaarsan, nacam, qur'aankuna wuu sheegay, aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim, ijmaal ahaan buu sheegay. Yowma alqiyaama bitafsiil, wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya, sideed, sideeddaasi ma sideed safba ma sideed malagba, fiiha kalaam lilculamaa. Sifooyinkoodana dee inay malaa'ig waaweyn yihiinoo ayaa xadiid baa ku yimid, udina lii, waxaan lai idmay inaan idinka sheekeeyey malag malaa'igta Ilaahay ee xamalatulcarshiga ka mida, dhegtiisa iyo garabkiisa 700 sano ayaa faraska ugu orod badan ordaya. Kaas waa yimid xadiidka noocaasa. Wallahu tacala aclam.
Saa'ilkana wuxuu odhanayaa: akhi filaahi, ma ii sharxi karaysaa macnaha laa xawla walaa quwata ila billaah waa kaydka jannada inay yihiin? Su-aashiisa labaadna waxay tahay, maxaa igu kaalmayn karayo jacaylka Allah? Ma macna albaaqiyaat asaalixaa? Arjuu maca aladila.
Maa sha Allah. Ayib, waa mid walbaba waxay rabtaa sharax dheer. Kanzun min kunuuzi iljanna, kanzi kunuusta jannada ka mida in laa xawla walaa quwata ila billah ay tahay thawaabkeeda. Dee haddiiba la yidhi in qaanse la dhigo jannada ka mid a ayaa adduunyada wamaa fiiha ka khayr badan, kanzi jannada ka joogana muxuu noqonayaa qiimihiisu? Marka waxay laa xawla walaa quwata ila billah waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay uu fududeeyey ee sahalka aan dhibka lahayn.
Haddana thawaabkeeda iyo ajirkeeda Ilaahay badiyey. Oo waa dikriga. Dikrigu waa khaniima baarida, carabkaagaad ku odhanaysaa, takliifo iyo dhib badan male, Ilahayna wuxuu kugu siinaya. Axaadiis baa soo aroortay, subxaana Allah, ninkii yidhaha Ilaahay khars inuu geed nakhl timira Ilahay uu jannada ku siin doono mar keliya uu yidhaaho laa xawla walaa quwata ila billah, inay kanzi min kunuusi iljanna ay tahay. Waa targhiib, waxaa la doonaya inaad badsato haddaad doonayso kunuus fara badan jannada inaad kelimadda aad badiso. Ama macnaheeda guud ahaaneed iyo aathaarta ay addoonka adduunka intuu joogo qalbigiisa ay ku yeelanayso, tee waa iska waadix, lianna adigu tabartaada iyo xawlkaaga iyo awooddaada haddaad tala saarato waad luntay. Haddaad Ilaahay tala saarato ood had iyo goor aad Ilahay u barbardhigto dacfigaaga iyo miskiinnimadaada iyo inaadan wanaag aad garanayso, wanaaggii waad garanaysaa laakiin ma samayn kartid haddaan Ilahay ku waafajin. Xumaatadii waad garanaysaa laakiin iskama dayn kartid haddaan Ilaahay ku waafajin. Falaa xawla, xiilad ma lihid aad maaragtay aad kaga leexato xumaatada, walaa quwata ma lihid aad ku qabsato wanaaggii ila billaah, Ilaahay iyo kaalmadiisa mooye. Wallahu tacala aclam. Tan kale maxay? Waa isla iyada un soo maha?
ما معنى باقيات الصالحات؟
Baaqiyaat الصaalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Nacam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، جزاك الله خير الجزاء يا شيخنا عن هذه المحاضرة القيمة ونفعنا الله بها، آمين.
جميعا.
بعد ذلك انت إلهي سبحانه وتعالى كاوى المري شيخ محاضرة وناكسن. انت كذب، كيف يكون حال المسلم العاصي يوم القيامة؟ Say noqonaysaa qofka muslimka ee Alla caasiyey xaaladiisa maalinta qiyaamaha? هل يعذب كما يعذب الكافر أم تكون تعذيبهم تعذيب خاص؟ Ama cadaabkooda mid gooni ayuu noqonaya, ma noqonaya sida gaalada oo kale?
Allah, muminkaas caasiga kow aniga ah, Ilaahay dambi dhaaf, idinkana Allah idiin dambi dhaaf. Shaki ma leh, shaki kuma jiro in qof kastoo bani aadama la ibtileeyay fi dunya, dembina uu la imanayo, laakiin ninkii aakhiro rumaysan ee qiyaamo rumaysan ee ku talagalay waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u towba keenaa. Marka dunuubtaas ka sokaysa gaalnimada, sida dee culimmada iyo inoo sheegeen ama aan wada garanayno, qofku hadduu ka towba keeno, towba saadiqa ula yimaado oo sax shuruuddeedii wadata, Ilaahay waa u dembi dhaafaya. Xusuusin mooye, yani xisaab iyo aakhiro cadaab ma leh, insha Allahu tacala Ilahay waa ka dhaafaya. Haddii isagoo ka towba keenin uu dhintana, waa taxta mashii'at illaah, Ilaahay suu doonuu ka yeelaya addoonkaas, ama uu cafino, waa kariim oo sidaan rajaynayna insha Allahu tacaala, amase Ilaahay waa u ciqaabaya. Hadduu ciqaabana dee waad la socotaan, ku waari maayo naarta jahanama, Allah naga koriye. Ciqaabkaasi waxaa culimmada qaarkood ay leeyihiin waa laga yaabaa in lagaga oofsado inta uu qabri ku jiro, waa laga yaabaa ahwaasha yowma alqiyaama maraysa qaarkeed inuu lagu adkeeyo isaga, waa laga yaabaa in marka dambeba ay haddana dadka jahanama siraadka marka la marayo dhibaato ay ku dhacdo inuu ku dhaco, Ilaahay ka soo saaro, in dad janna naarta intay galeen Ilaahay ka soo saarayna dee waa caddaha oo yani waa la caddeeyey, Ilahay nabiga noo sheegay calayh salaatu wasalaam ninka ugu dambeeya naarta ka soo bixi doona mithqaalu daratin min iimaan qalbigiisa qofkii ku jirta in naaru jahanama uu ka soo bixi doonana waa la sheegay. Marka Ilaahay subxana wa tacala hanoo wada dembi dhaaf kulliga. Baaraka Allah fiikum.
Dad fara badan baa, sheekh, waxay kaa codsanayaan inaad u ducayso. Waxaa ka mid a gabar tiri: waxaan jiraa 30, 10 sanana waa lay qabay, welina waxba ma dhalin. Waxaa ka mid a nin yidhi: waxaan jeclahay Qur-aanka, laakiin maskaxdeedu ma xamili karayso, macnaha waa iska hilmaamaa ama waxba ma qaban karayo. Kullina kama wada gaarayno, bal haddii aad ugu ducayn karayso hal daqiiqa insha Allahu tacala, maadaama waqtigu naga dhamaaday.
الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آت كل واحد منا سؤله فيما يرضيك عنه يا رب العالمين، واشرح صدورنا لدينك، ووفق لنا ويسر لنا يا رب العالمين طاعتك. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين واهد أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى إن شاء الله soo galeen kulligood بإذن الله.
Halkaas insha Allahu tacaala ku gabagabaysanaa muxaadaradii qayimka ahayd. Waxaana xigi doona nadwa Waxaana ku xigi doona Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo muxaadaradiisii kale noo qaban doona biidni illahi albaari. Dad badan baa waxay soo codsadeen inaad qur-aanka u akhriso ay dhegaystaan, taa dambaas u dibdhigaynaa biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakum.